Wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha oo gaaray magaalada Buulo Burde oo gobolka Hiiraan, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen shacabka degmadaasi. Wariyaha iyaga Cabdisalaan Maxamed Ibraahim Habi ayaa warkan kasoo diray Buulo Burde.
Waxaa maanta degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan soo gaaray wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Shuceyb Cabdikariim Muumin, waxaana garoonka diyaaradaha degmada kusoo dhaweeyey maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa hadalla soo dhaweynaya halkaasi ka jeediyay duqa degmada Maxamed Fiido Cawaale Gorgorshe, gudoomiyaha degmada Buuloburte Cabdicasiis Duurow iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Buuloburte.
Maantay sharaf weynay noo tahay, mudane wasiir, ku soo dhowaaw degmadan. Waa degmadaadii Buulo Barde, waa degmo 7 sano go'doon ah. Maantayna waxaan u malaynaya inay maalintii koobaad kuu tahay. Sharaf weynay noo tahay inaad nala aragto waxyaabaha ka jira. Ku soo dhowaaw, waa degmadaadii, gacmo furan.
Waa magaaladaadii, wax kale maaha. Waxaa layidhi nafta biyo, nolosha caano. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayan, waa layidhi Ilaahay. Naf waxaa waa biyaha, waa noloshu, waa biyo. Ilamaa biyuhu ay bani aadamka ay ka baahi beelaan, noloshoodu way ka fiican tahay hadba meeshay markaa ku sugan tahay. Hadba haddii biyaha usoo kordhaan, noloshuna waa sii wanaagsanaani. Marka waxaan kaa rajaynaynaa inaad noloshii halkan ka jirtay aad tayadeedii biyaha aada horumari doonto, oo kolley ceelal badanaan kaa rabnaa, oo ceel badan waxaa baahi badan oo ceellaana hayso, ceelal tuulo kasta ceel inaan ka taagtaan rabnaa.
Maanta waa noo maalin weyn, maanta waa noo maalin weyn, maadaama aan lahayn Buulo Burto dhib badan ay qabtaan, muddana aan ku jirnay ilaa dhowr sano ah, 10 sano sii gaaraysa hor iyo dib markii la isku daro, in nalala arko, wasiiradu noo yimaadaan, xildhibaanadu noo yimaadaan, aad iyo aad waxaan danaynaynay uga mid tahay. Marka waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow.
Waxaa maanta Hirshabelle noogu yimid magaalada Jowhar wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka tamarta iyo biyaha, mudane Shaceeb, iyo wafdi kaloo hogaaminayo, ayagoo markaas u socda degmada Buuloburte baahiyada qabtay oo kala duwan.
Mudane wasiir, ku soo dhowaaw degmada Buuloburte oo Buulurtu magaaladaada ay tahay. Annaga sida odayaasha hore kugu sheegeen, wasiirkii shanaad miya Buuloburte maanaha tahay. Waa laguu sheegay hadda, odayaashii iga horreeyaa sheegay, magaaladan Buuloburte waxay go'doon tahay 7 sano waxyar dhiman. Hadda hawadaa ku timid, haddana hawadeed ku noqonaya. Airboorkaas waxaa waye subax hore ayaa loo sahan tagaa, habeeni maalinna waa la waardiyeeyaa.
Jaalla wasiir, ku soo dhowow gacmo furan. Annagoo aan isleenahay maanta waxay noo tahay farxad imaashadaada, farxad ay noo tahay adiga iyo ragga kaloo saaxiibadaa ah ee kula yimid degmada Buuloburte. Hambalyaan leenahay, kuna soo dhowaaw degmadaadii. Waxaana kaa sugaynaa waxqabadkii lagu magacaabay state ahaan aad ka lahayd degmada.
Sidoo kale waxaa soo dhaweynta wasiirka ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, Xasan Cali Cabdulaahi, iyo agaasimaha waaxda biyaha ee wasaaradda biyaha iyo tamarta Hirshabeelle, Aadan Xaambe, oo maalmahan howlo shaqo u jooga degmada Buuloburte.
Waa ku faraxsanahay horta in ay naga harto Hirshabelle, waa naga sii jeedaa oo reer Buuloburte ay ogaadaan inay Hirshabelle usoo jeedo, ay maalin walba wasiir airboortka u taagan yihiin, ay soo dhaweynayaan. Waxaan rabaa, wasiir Shucayb, inaan kuu sheego, maadaama aan kaaga soo horreeyay meeshaan baahi dowladnimaa ka jirto. Waxaa ka jirto baahi dadkan waxqabad oo ah in shacabkii si hoose loo dhagaysto, shacabkii maaragtay loo dhaganuglaado, shacab iyo maamul isku xiran iyo maaragtay odayaal dhaqan oo degmada laxaljaceylka ay ka qabaan keliya habeenkii aan ka seexanin.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirka biyaha iyo tamarta, Shucayb Cabdikariin Muumin, oo maanta nagu soo kordhay, yimid degmada Buuloburte. Runtii aniga waan kasoo horreeyey, 2 isbuucaan joogay anagoo ka mid ah wasaaradda. Wixii xog aan aruurinay dhiba waan is arki doonaa, waana la kulmi doonaa bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulka degmada. Mudane wasiir, waxaan ku leenahay soo dhawow.
Shucayb Cabdikariim Muumin, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa ka warbixiyey safarka uu maanta kusoo gaaray degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan.
Cabashooyinku ay soo gudbeen inta badan dadku xataa ama hay-adaha kala idin yimaada xataa cabashooyinka aada u culus way soo diraan. Waxaa ka mid ah in cabashooyinka biyarida degmada, webiga markuu yaraado xataa ay saameyn xoogla ku leedahay.
Go'doonkana qayb idinkaga yahay. Mar dhaxan waxaa u malaynaya in la qabtay solar system oon degmada inta badan aan kaafin, asagana kaas yaan u imid inaan kormeero daalidmo. Waxaan kaloon u imid oo ka mid ah in ceelasha qaarkood magaalada Buuloburde dayactir loo raajo. Aad bay u duqoobeen, muddooyin horba ugu dambeysa la qodida iyo dayactirada, culeyskana kusoo bad. Dadku magaalada way sii fidaysaa, maa mid yaroo hadda shalay intii yaroo lagu ogaayay, way ka ballaaran tahay. Haddii ceelku shalay ugu talagalay inuu gaarsiiyo 2000 oo qoys ama 3000 oo guri, way ka badan tahay maanta. Tobanay guri, tobanay kun oo qoys bay maraysaa. Buulo Burde waa la yimaadaa la yiri sida ii sheega, laakiin lagama baxo inta badan. Imaatinkiina culeysku waa intiisu leegyahay shirkadihii korontada iyo kuwii biyahaba labadaba, maxaa yeelay inay mar walba fixed siiyaan, ay balaariyaan iyo magaaladii goodoona sidii markii lagu soo gaarsiiyi lahaa dadkaas. Anagoo magacii dowladda ku hadlaya, waxaan idin ballan qaadayaa sida ugu fudud inaan baayaha noocaas kasoo jawaabi doono. Kuurgalkeedan aan u imaaday, sida ugu fudud ee loo keeni karo ama cid walba nila soo marsiin kara, idin keeni karta, idin baayatiri karta, yaa qayb ka ah midda ugu horeysa oo aan rabno inaan wada diyaarino oo aan la tashan doono duubabka iyo maamulka degmada oo aan kala tashan doono xaalada amni.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buulobarde.